Musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID, Mudane Jamaal Cali Xuseen, ayaa siiyey TV-ga Universal waraysi gaar ah oo taabanaya dhinacyo kala duwan oo khuseeya xaaladda guud ee Somaliland. Waryaheenna Ayaanle Xuseen Cabdi oo ku sugan xarunta dhexe ee TV-ga Universal ee magaalada London ayaa waraysigan inoo diyaariyey.
Markii aanu marayno magaalada Sheekh ayaa waxaa si qaflad ah noo joojiyey oo annagoo iska soconna barasaabka gobolka Togdheer ama guddoomiyaha gobolka Togdheer oo ciidan wata ayaa la joojiyey. Markii uu la joojiyeyna meesha loo baxayna wuxuu noo sheegay in magaaladii si fiican laisu abaabulay oo soo dhaweyn iyo wax la sameynayo oo uu ka baqaayo inay isku dhac ay yimaadaan. Markii kadib isku dhacii iyo wixii markii aanu ka wareysanayna, wuxuu noo sheegay uun inamo yaryar oo beri horeeto kubad ay dhex martay oo aan dee wax sidaa usii fognayn aanay ahayn, isagoo nooga dhigay dalkii inay magaalada Burco ay qalalaasi oo uu ka taagan yahay. Runtiina anagu maana arkin wax qalalaaso oo Burco ka taagan, mana aanan ogeyn runtii hadalkaas qaadan kari weyne.
Waayahay Jamaal, idinku maxaad Burco ka doonayseen? Burco maxaad ugu socoteen oo gaar ah?
Dee Burco waxa weeyaan, Burco ilaa xilligii doorashooyinkii golihii deegaanka dib ugumaanaan noqon, taageerayaashii dib ugumaanaan noqon, guddiyooyinkaygii dib ugumaanaan noqon. Xisbi qaran baan nahay anagu, dhaqdhaqaaqayna cid kontrooli karta ma jirto oo awalba lagama kontrooli jirin xisbigan talada haya markii uu Kulmiye ahaa meeshuu doon tegi jiray. Marka waa wax ugub ku ah Somaliland. Markaan waxaan u aragnay tii hore ee markii caabudleena laga socdiyey daliil aan ku soconay oo kale in la doonayo in la caburiyo oo la diidan yahay taageerada xoogga leh ee mugga leh ee nalagu soo dhaweynayay magaalada Burco iyo dadweynaha na soo dhaweynayay.
Waayahay Jamaal, waxaan ogeyn mar dhexdaasa in laydinka celiyey Gabiley oo aad tegi lahaydeen oo kontaroolka laydinku hayay oo meel qorax ah in muddoa laydinku hayay oo aad dacwooteen, kolleyba xukuumadda aad u dacwooteen, haddana Burcaa laydinka celiyey. Maxay tahay waxyaabaha gaarkaad is leedahay UCID waa laydinku bartilmaameedsanayaa?
Horta Burcona lagama celin, waxaan doonayaa ku soxo, Burcona lagama celin, waa la doonayay sina laga celiyo. Aan sheekada kuu dhameeyo. Waxa dhacday markii aan Qoyto nimid waana la soo dhaweeyey, 100 baabuur in ka badan baa meesha joogay, dad baa mase soo kiraystay, dhalinyaradii iyo wixii la soo organise gareeyey. Markii aanu ku dhawaanay Hotel Cigaal ayaa waxaan u nimid iyada oo ay ciidankii booliisku ay jidgooyo ku sameeyeen iyagoo xabadihiina haysta, hab dhinacaa kalena ay taagnaayeen barasaabkii, meeyarkii iyo taliyihii ciidanka booliiska iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka laftarkiisii, iyagoo isku kaayo daawanaya annaga iyo ciidamadii. Runtii waxaan ka baqanay inuu meeshaasi isku dhac uu ka yimaado. Annaguna nabadgelyada ayaan ilaalinaynay, mar walba waan dejinaynay dhalinyaradii meeshaasi maraysay, laakiin dadkii xamaasad baa saartay. Markay xamaasadii arkeen ee ay weydiiyeen taliyayaashii sababta naloo xanibayay ee ay u sharaxi kari waayeenna, waxay noqotay inay dhalinyaradii iyo dadkii meesha jooga ay xoog ku jiraan ciidankii. Nasiib wanaag, ciidamadii booliiska ahaa ee meeshaasi joogay waxay ahaayeen niman mas'uuliyiin ah oo aan runtii ugu mahadnaqayo, inkastoo ay baasaskii iyo wixii dadka ku soo taageen, laakiin haddana wax xabada may ridin. Maaskii ciidankii oo socda ayaa xoog ku jiray.
Waayahay Jamaal, waxaan rabaa
Markaa waanu gallay magaaladii Burco marka.
Waayahay Jamaal, waxaan rabaa markaa inaan ogaado xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland, gaar ahaan xisbigaaga hadda aad UCID oo aad musharaxa u tahay, qaanuunka ama dastuurka Somaliland ma waxaa jirta meel odhanaysa waa inaad ogolaasho ka qaadataan xukuumadda jirta markaa hadduu xisbi mucaarada doonayo inuu wadanka meel ka mida maro?
May, ma jirto. Waana la hayaa iyadoo record ah, Kulmiya oo hadlaya oo wareegaya oo gobollada ku wareegaya, waa YouTube ka buuxdaa. Meel ay dastuurka kaga taalo iyo meel ay sharciga kaga taalo midna kuma jirto.
Maxaa laydinku qanciyey markaa? Maxaa laydinku qanciyey?
Qof muwaadina ama qofkii muwaadinka ahaa baan loo ogol ayaan xataa la maamuli karin ama dhaqdhaqaaqiisa aan la maamuli karin. Iska daaye, xisbiyada qaranku milge iyo sharaf iyo karaamo gaara ayay dastuurka ku leeyihiin.
Waa xisbiye qaran oo la doortay sida loo doortay xukuumadda, waxaana loo doortay in ay ku ilaaliyaan xukuumadda xukunka. Marka milgihii iyo karaamadii iyo sharaftii aanu lahayn runtii meel baana lagaga dhacay. Waxaanu arkaynay cagajuglayn aada u fara badan oo ka socota madaxdii gobolka Togdheer oo milmil ula hadlayay madaxtooyada laga soo amrayay. Taasina way joojin kari waayeen baxdilaadii ay doonayeen inay ku sameeyeen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, oo dadweynihii gobolka Togdheer ama Burco ayaa ka dhiidhiyey oo saasana xoog u galay magaalada.